Anigoo ah madaxa shaqaalaha ee Borama Power Station, maantana qabtay xafladan annaga iyo mataqaanaa kooxda aan maanta doonayno inaan la wareegno, iibsano kooxdaas oo aan mataqaanaa ah koox xulkii qaranka u ciyaareysay, badideeduna u ciyaari jireen markii mataqaanaa asluubta Somaliland gobolka, taas oo mataqaanaa go'aansanay si dhalintii adduunyada waan maqalnaa oon lacag baa la kala siistay, lacag baa lagu iibsaday un baan maqalnaa intaasoo milyan, taasoon ku iibsanayno lacagta dhan 10,650,000 kooxda oon ku wareejin doono tababaraha kooxda. Waxaanan leeyahay kolleyba waan kulmi doonaa insha Allah, oo waxaan fadhigan fadhiyo kalaan kooxda yeelan doonaa. Markaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dheereyste iyo xooghayaha iyo guddoomiyaha maanta oo helay mataqaanaa guddoomiyaha isboortiga ee gobolka, ina yaroo dhalinyaraha oo fahmaya meexan, aadna aan ugu soo dhaweynayno imaatinkiisan, aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa in maxaan ku rahdaa shirkadaha kale iyo dee wixii kale danaynayaaba ay mataqaanaa iyaguna ay yeelaan inay kooxdii qaataan, ay iibsadaan hadday mataqaanaa, si inamada dhalinyarada tahriibka iyo dee halaaga iyo mataqaanaa rafaadka maraya ay lugtooda loo macaaneeyo oo loo hagaajiyo, si ay mataqaanaa koox walba ay hididiilo u hesho ay tiraahdo wallahi kooxdaasaan anigu qoladaasaan dee iska iibinaynaa.
Waxaan u malalayaa maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxaa noqonayaa tababarihii ugu horreeyey la iibsado. Kooxda wataana waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee la iibsado. Fadlan waxaa la yidhi berigii hore waxaa la odhan jiraa, la yidhi naadigan aan iibinaynaa waa naadigaan tababaraha ka ahaa, waa naadigii ciidanka asluubta gobolka Awdal oo dhaawac weyni ka soo gaadhay meeshii ay u ciyaarayeen, in asluubtii ay dhaawac weyni ka soo gaadhay oo loo baahdoo la yidhi markii shaqaalayni soo baxtay oo ciidamaanu ku bedelanaynaa. Waxaan tusaynaa markaas in cayaartooygu marnaba aanay meel laba waayeynin oo shirkad kastaa u baahan tahay. Power Station waxay nala gashay heshiis, heshiiskaas oonu hadda kala saxeexan doono oy madaxdu isku duwaha gobolka dhalinta iyo ciyaaraha, xogayaha gobolka, maayar ku-xigeenka gobolka iyo marti sharaftiina kaleba aad mara ka ahaan doontaan. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in kooxdii aan mas'uulka ka ahaa iyo kooxdaba la iibsado. Waa magac bay noo tahay. Waxaa la yidhaha berigii hore wadaad yaroo wadaadadii buuro bakhaarada ku haystaa wuxuu yidhaa la yidhi habeen habeenada kamid ah dhulku gariiray. Ku yaroo hor hurdo albaabkii wuxuu ugu furo keena madaxa la kaco, wuxuu yidhi, "Waryahay," buu yidhi, "ma dhulkaa gariiray?" Kii yaraa baa yidhi, "Oo xaaji, ma maanta buu kula gariiray dhulku? Adigu awal baa dhagul la gariiri jiray." Marka ha u malaynina kooxdani koox soo jabtay, waa koox dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo xoog ahaanba loo iibsanayay. Waa waxa weeyaan labadii horyaal ee gobolku lahaa baa annaga gacanta ku haysano.
Haddii aan u kaco iibsiga kooxdan ay iibsanayso shirkadda Borama Power Station, horta waa wax aad iyo aad loogu farxo, cid kastoo maqashanaa ku farxi doonto, dhiiri gelin doonana dhalinyarada soo kacaysa iyo kuwa haatan jooga, kana joojin doona waxyaabaha mukhaadaraadka oo kamid ah jaadka, tahriibka, waxyaabahaas oo dhan ka joojin doona. Marka ay maqlaan ciyaartooye ayaa la iibsaday ama koox dhan oo sideedii la iibsaday oo lagu iibsaday lacagtaas aad meesha ka arkaysaan, 10,650,000 oo kaasha, waa lacag run ahaantii aad iyo aad u dhiirigelinaysa cid kasta oo markaasi maqasheen kooxdaasi la iibsaday. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayna shirkadda Borama Power Station iyo ciyaartooyada la iibsaday inay si fiican iskula macaamilan doonaan, si ayna uga dhicin tii ka dhacday imika Cabdisekretariya sheegaya ee ciidamada asluubta iyo asluubta, kooxda asluubta ahaan loo ciyaariyay iyo wixii soo kala gaaray. Waxaana leeyahay mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxa weeyaan horta waxa ay xafladda halkan lagu qabtay waa xaflad aan ka duwan xafladii hore ee la qaban jiray ee isboortiga la isugu iman jiray, waana xaflad aada u qurux badan sida mataqaanaa ee loo sameeyey ee kooxdan ay kala iibsanayaan asluubta iyo Borama Power.
Waa arrin aada u fiican mataqaanaa. Shirkadaha kalena markaa waxaan leenahay un idiguna inaad ku dayataan oo saas oo kale kooxaha aad kubadda dhalinyarta loo dhiirigeliyo, waayo dadka shirkadaha leh ama mataqaanaa ganacsatadeedna iyo dhammaan dadka maamulka jooga, dadka ma mataqaanaa ciyaartooyga hore ee kubadda ciyaari jiray tixgelin badan kama helaan. Laakiin haddii sidan oo kale la sameeyo, waxaa laga yaabaa in ciyaartooygu kubadda sida fiican u ciyaara ay tixgelin ka helaan. Waayo markaad meelaha kale dal ku eegto, ciyaartooyga kubadda hore usoo ciyaari jiray ee aada u kala fiican yihiin, waxay ku leeyihiin tixgelin badan in qofkii marka uu kubadda daayo xitaa dee meeshii uu ciyaarayay ay garab istaagto, hadhow toolo oo ama shaqaalaba ka noqon karo isagoo kubaddii ka fadhiistay ama qaybtaa kubadda uu uga shaqayn karo. Marka waxay noqonaysaa qaab aada u fiican oo isku xidhaya isboortiga iyo
Runtii waxaa kaloo iyaduna salaan mudan shirkadda maamulkeeda inala joogay iyo kuwa inaga maqanba, maamulkii sare iyo maamulka shaqaalaha. Runtii dee xafladdani waxay uga duwan tahay xafladihii hore in la muujiyo, la sheegay mudanta. Waxayna wax hore u dhicin in shirkad ay ku dhiirato intaas inay samayso. Runtii waxaa gogol xaar u ahaa in sidan la gaadho. Habeen dhaweyd ayaa jirtay oo aan shirkadaha la shirnay oon casho sharaf halkan lagu sameeyey oo ka qayb qaateen dhalinyaro GCC-ga Hanaqaad la yidhahdo, urur la yidhahdo ay soo diyaariyeen, oo runtii ujeeddada loogu sheegaya ahayd in meheradaha waaweyn iyo shirkadaha iyo ganacsatadaba la dareensiiyo kubaddu inay wax toocsiya ahayn, wax iyaguba xataa faa'iida uga iman karto iyaga ahaan, maadaama faa'iide u nool biniaadamku u nool yahay adduunkan uu joogo, in faa'iide ka heli karaan, dhalinyaradii u faa'iideyn karaan iyaan tusaynin oo kooxo inay iyo shirkadaha iyo hay-adahaasba inay qaataan, mid waliba koox qaadato. Dhankaa keliya un maahayna, waxaa kaloo iyadna qorshaha meesha ku jireen u qabanay aan u sheegnay ahaa qofkii awoodi waayo inuu koox qabto, sida shirkadaha waaweyn oo dee cudurdaaro yaryar sheegta, oo in iyaguna ay koob dhigaan, qaarna ay noqdaan kuwa wax qaata oo koox qaata, qaarna koobkii dhigaan oo koob joogto oo sanad la ah uu qofku dhigo budgetkiisa iyo miisaaniyaddiisa sanadka uu ku daro qayb sport. Marka runtii waxa ugu horreynba maanta ku guulaystay dee Borame Power Station ee taariikhdan ugu gali doonta. Ragga kalena imanka ay qaarkood markay maqlaan tviyada iyo dee mediaha ay ka maqlaan, dee labadun bay ku tartami doonaana, kowdii waa laga qaatay runtii marka la eego. Teeda kale waxaa yadna sheegis mudan maamulka dhalinyarada maanta halkan joogta inay dhammaan yihiin dhalinyaro kubadda soo ciyaaraysay, oo waxyaabaha meelaha keliya dadkii waaweynaa ku hadheen ay soo yaraanayso, oo dhalinyaro maanta dhalinyaro ay maamulkii iyo dee maaragtay gobolka ay gacanta ku qabanayaan.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaflad abid aan soo marin Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waa xaflad xusid mudan. Weli kumaynu arag Geeska Afrika koox la leeyahay waa la iibsanayaa ama koox la leeyahay waa la dalbadayo, waxa damcay shirkadaasaa damacdo oo iibsanaysaba hadal haysa. Laakiin waa wax maanta inagu cusub. Waxaana xusid mudan mar labaad iyadoo gobolkii Awdal ka dhacday, gaar ahaan degmada Boorama. Waa wax taariikhda inoo geli doona mar labaad. Waxaan maraynaa heer caalamiya inaan koox iibsano. Maanta BBS waxaan ugu mahad celinaynaa hanashada ay hanatay kooxdii ciidanka asluubta oo kolley halkaa ka tirsaday cadaalad darro oo asluubtii ka wareegay oo maanta BBS gacantoodii galay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin BBS. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa dhallinyaradaas oo maanta gacantii ka baxda asluubta oo suuqa gashay iyaduna oo kala daadata, inay mar labaad ku guulaysatay BBS inay gacantooda ku hayso. Waxa aan u soo jeedinaynaa ganacsatada, annagoo horena baaq ugu dirnay, inay dhallinyarta u faa'iideeyaan, iyagoo uga faa'iideynaya dhinacyo badanna awgeed. Waxaan ognahay gobolkeennu inuu shaqala-aantu aada ugu baahsan tahay. Waxaan ognahay in maanta dhalintii aqoonta lahayd ay bilaa camal suuqyada joogaan. Waxaa caqabada taasoo ay waayaanna wax madadaaliya. Marka ganacsatada waxaan leenahay, waa dhallinyarta aqoonta leyni garab joogta ee shaqala'aanta ah, waa inaad kula dadaashaan isboortiga, inaad ku dhiirigelisaan. Kumanaan baa jooga kooxoodba magaalada dhex jooga oo wax gacan qabtala. Waxaan leenahay uga faa'iideeya. Ganacsato kasta ama kambani kasta Hal kooxa inuu maal gashado wax weyn kuma aha. Hal nin shaqaalaheed inta kaga baxda ka yar baa kaga baxaysa, isagana magac iyo sumcad bay u tahay iyo idhay weliba xayeysiis. Maanta kambani hebel baa ciyaaraya marka la idhaahdo, intaasaa isagana suuqa u gelaysa. Marka ganacsatada waxaan leenahay, waa bal ka faa'iidaysta magaca, dhalinyartiinana uga faa'iideeya, idinkoo uga faa'iideynaya weliba isboorti. Koox walba in hal kambani uu isku qoro ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa ganacsatada reer Boorama. Kolley toole waxaan hambalyo usoo jeedinayaa kooxda iyo tababaraheega oo isku xilqaamay inayna kala furan, iyadoo sababo badan awgood ay uga yimaadeen taliskii ciidankii ay u ciyaarayeen asluubta, oo isku dayey inay is iibiyaan oo sumcaddooda iyo magacooga isku iibiyaan. Waa koox la garanayo, waa koox qiimo leh, waa koox gobolka magac weyn ku leh, taasoo maanta kala furataana innaga caqabad bay nagu noqon lahayd. Laakiin waxaan hambalyo usoo jeedinayaa tababaraha kooxdan lahay, waad ku mudan tahay, waad ku mahadsan tahay kala ilaalinta aad ilaalisay kooxdaasi inay kala furan weydo ood u geysay cid aad kalsooni ku qabto. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Anigoon hadalka sii dheerin doonin, waxaan kusoo koobi doonaa laba qodob. Labadaa qodob oo noqon doona, marka koowaad, inaan u mahad celinno shirkaddii Boorama Power Station oo maanta ama dalka ama intaan Afrikaba ka arkay aynan dhicin in mar keliya ta koox la iibsado. Waxaan usoo joognay in ciyaartooy la kala iibsanayo. Waxaan lagu maqaalahayd Abramovich baa wax iibsanaya Chelsea, Boorama Power Station baa maanta waxay iibsanaysaa ayoon goobjoog u nahay inay iyaguna koox iibsanayso. Runtii waan hambalyanaynaa, aad iyo aad baan hambalyanaynaa. Waxaanan leenahay, waxaa maanta aad samayseen runtii kudayasho mudan bay leedahay, waana niiga abaad celinaynaa, waana nigu gubaabinaynaa in ay kooxdaasi dhinaciina ahaato ee hadhow tol ciyaartooyga markuu ritaadi gaadho wuxuu soo odhan doonaa dee Boorama Power Station maantaa soo ciyaaraysay, maantana shaqadii iyagaa ku siin doona. Taasi waa marka koowaad waxaan hambalyaynaya Boorama Power Station. Qodobka labaad ee raacinaya waxa weeye, waxaan halkan baab kaga diraynaa dhammaan shirkadaha gobolka, gaar ahaan weliba waa local shirkado iyo degmada Boorama, in ay ku daydaan waxaa maanta Boorama Power Station ay muujisay, oo iyaguna sida ugu deg deg badan oon weliba aan u faraynaa in ay kooxa u qaataan. Shalay waxaan ka qayb galay tartankii gebagabadiisii ay soo qaadashay dalada Sonyo. Runtii wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u qiimo badan. Daanu inta badan ciyaartooy baan iska ahaa, laakiin garoonkii Boorama oo shalay sidaa loo daawanayo intii kubadda kusoo jiray xataa ma arag. Runtii wax fiican bay iyada lafteeda Sonyo soo bandhigtay. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa dhammaan shirkaduhu sidaa maanta ay garoonkiiba iskugu sharaxeen, ay magacoogii u qorteen, doonaya magacoogii inuu kor u kaco. Dee maanta sportigiibaa u baahan in ciyaartooygiibaa u baahan inay shirkadihii maalgeliyaan. Koox kasta oo magaca ku qoratana waxaa lagu amrayaa garoonka waa tax baa laga qaadi doonaa, waxna dowladda dhexaale, waxna dowladda hoosaale. Inta badanna dowladda hoose ayaa administrationka iyo isku duwaha ayaa ka wada shaqayn doonaa, oo isku duwahoo noo matali doona cashuurtii wixii tax soo gelayay dowladda dhexe soo xaroonayay iyo maamulkii degmada oo localkii iyaguna oo cashuurtii qaadan doonaa. Cidna ka ogolaan mayno in ay garoonkana magacii ku xayeysiiso, ciyaartooyna kooxna ayna u baahan, taa ka ogolaan mayno. De maanta 10-kaa milyan oo weliba Somaliland aad kusoo bandhigteen Boorama Power Station waa lacag runtii aada u badan. Malaha haddii koox final qaadayna lama siin weligeed intaas, waa lacag aada u badan. Shirkadaha waaweyn iyaguna magaca leh, kolley isku duwaha iyo maamulka degmaduna waa is arki doonaan. De garoonku noqon maayo wax laysku sharxo. Haddii markii hore si qaldan ay u dhacday in magac loogu qoraa, mar damba dhici mayso, waayo waxa aanu anaguna uga daba soconaynaa in maadaama ay jecel yihiin magacoogii inuu kor u kaco oo garoonkii intaasoo dadna ka shalay kasoo qayb galaan, ay ama ka arkaan shirkad heblaaye ama shirkad heblaaye ka arkaan, dee waxaa qurux badan inay dhalinyartiina markaa maalgeliso. Taasina kolley wax ka wada shaqeyn doonaa isku duwahoo dhinac ayaa ka socon doona iyo maamulkii degmada ayaa ka wada socon doona. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad shirkada Power Station. Waxaa wanaagsan ay maanta noo hor kacday.